Waxaa magaalada Burco uga furmay xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo xarumaha hoos yimaada ee deegaamada Buuhoodle, Saraar iyo Daadmadheedh tababar caafimaad oo lagu magacaabay Marwo Caafimaad, laguna talagalay in 60 tuulo oo ka mida deegaamada laga soo xulo adeegayaal caafimaad oo dumara, kana howlgeli doona daryeelka caafimaadka bulshada ku dhaqan deegaamada. Iskuduwaha xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, ayaa sheegay inay ujeedada barnaamijkani tahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaad deegaamada hoos yimaada xafiiskiisa.
Bilaabaynaa barnaamij la yidhaahdo Marwo Caafimaad, af Soomaaliga lagu yidhaahdo, afka qalaadna lagu yidhaahdo Lady Health Worker. Waxaa laga fulinayaa gobolka Togdheer. Wuxuu hore uga socon jiray Maroodi Jeex, haddana waxaa lagu fidinayaa Togdheer iyo Awdal. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, aanu rajeynayno inuu aad wax uga taro adeegyada caafimaadka asaasiga ee dadka ku nool daafaha gobolka, tuulooyinka iyo dhulka miyigaaba. Waxaa laga fulinayaa 60 tuulo oo ka mid a gobolka, oo mid walba la doonaya in laga furo barnaamijkaas oo laga soo xulo shaqaale dumar ah oo ka shaqeeya daryeelka caafimaadka ama adeega caafimaadka ee deegaanada aynu sheegayno.
Barnaamijka Marwo Caafimaad ayaa fududayn doona xidhiidhka bulshada ku dhaqan miyiga iyo tuulooyinka iyo wasaaradda caafimaadka oo dhinaca. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.